Maanta waa ka warqabtiin dhaqaalaha dunida maalin kasta wuxuu maraa marxalad. Dhaqaalahana waxaa la iskugu xirxiraa qayb qayb. Qaybtan hadda aad tababarkiisa qaadateen, xirfadiisa aad dib u horumariseen, wuxuu soo hoosgelayaa sectorkan loo yaqaano dhaqaalaha digitalka ah ama waxa loo yaqaano digital economy. Sida technology-ga ay usoo xoogeysatay wixii ka dambeeyey 90-meeyadii, waxaa soo baxay laba arrimood. Midda koowaad, in qofka waxa uu jaamacadda ku bartay iyo shaqada uu doonayo inuu qabto in technology-ga ay fududeyn karto, qeyb weyn ay ka qaadato, waa midda koowaad. Midda labaad oo soo baxda waxaa weeye, maadaama technology-ga ay isbedelayso, technology-ga mar kasta oo technology cusub ay soo kororto, waxay soo kordhisaa shaqooyin cusub. Sida hadda aad ka warqabtaan, internetka shaqooyinuu soo kordhiyey, computerka iyo bilowgiisii shaqooyinuu soo kordhiyey, social mediaha qaybihiisa kala duwan, baraha bulshada, TikToka, Facebooka, ayagana waxay soo kordhiyeen shaqooyin. Marka waxaa la rabaa dadka nool, maadaama aan ku jirno xilligan, waxaa qasab ah in xirfadeenna iyo aqoonteenna inay la jaan qaadi karto technology-ga, sida aan uga faa'iideysan karnana inaan mar kasta aan samayno. Marka dhaqaalahan dijitaalka ah laba shayba waa asal. Midda koowaad, qofka waa inuu mar kasta aqoon iyo xirfad markaas la jaan qaadi karta shaqadiisa waa inuu yaqaan. Maanta waxaa ka warqabtiin qof kastoo shaqeynaya maanta computer u baahan yahay, sooma? Waxaa kaloo loo baahan yahay waxa aad ka shaqaynaysidna hadda marketing oo kale tusaale, waxaa sheekadan la xiriira marketing. Marketing waagii hore ani waxaan kusoo gaaray idaacadda Horn Afrique, xayeysiinaa laga jeedin jiray, Cabdalla Nuurdiin inuu dhintaa fila, Allah u naxariistay. Marka raadiyaa laga dhegeysan jiray, waa laga soo gudbay, telefishinaa loo soo gudbay, haddana waa laga soo gudbay. Maanta waxaa la marayaa xayeysiinta inay ka dhacdo social media. Marka social mediaha iyo xayeysiinta waxaa ka soo gelaya waxyaalaha aad barateen oo ah content creation, qofka hal abuurki. Laakiin maanta Soomaaliya waxaa nasiib darraa baraha bulshada iyo hal abuurka Soomaaliya waxay ka fahmeen oo keliya qofka inuu wax shactira ah ama wax iska ciyaara, inuu nin dhalinyaraha soo baxo, laamiga istaago, baabuur uu isku dhigo. Intaas waxaa lagu soo koobay content creationka. Content creationka iyo hal abuurka intaas waa ka weyn. Waxaa ka mid ah inaa qofka xirfadiisa, aqoontiisa, sheekooyinku haayo dadku wuxuu uga fiican yahay inuu kusoo gudbiyo baraha bulshada, kadibna uu lacag u bedelo. Maanta waxaa jira dad badan oo adinkoo kale ah oo dhallinyaro ah oo xirfado badan leh, laakiin xirfadahoodii waxay ku xiran tahay inuu qofkan leeyahay skillka xagga technology-ga. Marka haddii xirfadaadii technology-ga aada ku kabin, lacag uma bedeli karto. Marka maanta waa muhim, waxaana aad ugu mahadcelinayaa xarunta Bina inay soo qabaqaabisay barnaamijkan aa muddada 3da bilood aad dhiganayseen. Taas waa midda koowaad. Midda kaloo labaad oo muhimka waxaa weeye, maanta haddaa xirfad leedahay, noocay rabta ha noqoto, xirfadaada waxaa ku samayn kartaa wax loo yaqaano monetization, lacagaa u bedeli kartaa. See lacag ugu bedeli kartaa? Tusaale oo kale, dhowr marna meel waa ka sheegay, qofka hadduu xirfadda korontada yaqaano, degmada Hodan uu degan yahay, soo maha? Hadduu keliya samaysto TikTok iyo Facebook, uu dhaho aniga xirfadda koronto yaqaana ahay, qofkii koronto ka halowdo lambarkan ha iga soo waco, uu available noqdo, gurigaa koronto ka halaabi kartaa, soo maha? Intay shirkaddii weyn ay wacan lahaayeen, asagay wacaayeen, uu imaanaa, wixii waxoodii u sameynaya qofkii. Marka maxay u noqon kartaa shaqo part time, wuu korin karaa. Marka markuu muddo soo koriyo soo koriyo, ganacsi uu bedeli karaa. Qofaa wuxuu ku fiican yahay xirfadda wax karinta, qofaa wuxuu ku fiican yahay graphic designka. Marka ani waxaan qabaa anaga Soomaaliya social mediaha meeshii ugu xumeedaan ka bilowno. Eenaha mararka qaarka waxaan is dhahaa baraha bulshada Soomaalida loguma talagelin. Baraha bulshada waxaa loogu talagalay qof xirfad leh, aqoon leh, xirfadiisa iyo aqoontiisa u isticmaali kara baraha bulshada meeluu lacag uga sameeyo. Marka haddaad isticmaalka baraha bulshada xirfadaada iyo aqoontaada aad lacag ugu bedeli karin, inaa isticmaasho waxba macnaha kuuma samaynayso, inaa wax kale aad soo sheergeliso waxba kuu samayn mayso. Marka intaas markii laga soo tago, ahmiyadda kale oo ay leedahay waxaa weeye qofka meesha keliya uu xor ku noqon karo waxaa ka mid ah aqoontiisa xagga technology-ga iyo digital skillskiisa inuu kor u qaado. Marka waan ku dhiirigelinayaa intii aad ka fikeri lahayd meel inaad ka shaqaysid, Xirfadaasaa ugu shaqaysan lahayd adigoo adeegsanaya technology-ga inaa isticmaasho waa muhiim. Intaas waa qodob aad muhiim u ah. Run ahaantii inaad tababarkan qaadateenna aad uu muhiim u yahay. Maanta Soomaaliya dhibaatooyinka waaweyn, ani bahda waxbarashada kasoo shaqeeyey, dhalinyaradii waxaa laga leeyahay: war jaamacadda intaa dhiganaysid, xirfadaha digitalka ah iyo xirfadaha soft skillska ah sida qoraalka, inaad meel wax ka jeedin kartid, la macaamilka bulshada, xirfadahaas xirfado oo takhasuska la xiriira maa inta badan qofka gaar uu baran karaa. Marka inaad markasta xirfadihiina gaar ah u barataan, shaqooyinkiina kor u qaadi karo, run ahaantii waa muhim. Maantana AI ayaa soo baxay, waa ka warqabtiino. Wixii ani accounting bachelorkaygu ahaa, waayo warqalina loogu shaqayn jiray, sooma? Hadda maanta waxaa laga yaabaaba intaasoo data inaa inta meel ku shubtid, one hour gudaheeda inuu analysis kuu sameeyo keliya warbixinta aa qortid. Marka technology-ga iyo xirfadiisa, content creationka, waxaasna waxaa la rabaa inaa wax ka bedeshiin, aada xirfadiina ka faa'iidaystiin. Waana shaqo hal abuur iyo aragti u baahan. Haddaa xasuustaan xilligii karoonihii, nin waxaa jiray keliya xilligii karoonihii digital platformska lacag ka sameeyey. Ninka u dhashay waddamada galbeedka Africa u dhashay, Talyaaniga ugu deganaa, nin gacmaha ka hadlo waa taqaani. Xilligii karoonihii asagoona hal luuqad ku hadlin uu intaasoo milyan uu lacag ka sameeyey. Marka ninkaas skill wuxuu lahaa inuu wax jili karo, wax samayn karo oo positive. Sidaynoo kale ma yihiin inuu jidadka inuu istaago oo baabuurta isku dhigo oo hadda beryahan maqaayadihii waa la fadhin laaya. Adoo shaah cabaya waxaa laga yaabaa qof inuu telefoon intuu la baxo, hadhow familkii kusoo wacaan, "War meel hebelaa fadhidaayo," adoo ogeyn in laku duubo. Marka hadda social media dhib uu nagu hayaa, inaad bedeshaan laga rabaa, aqoontiina iyo xirfadiina ku bedeshaan.